Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dad welba calanshe midibgoone ewa ununa kidano irko oo kalawa oo hogaan aan lahayne ee jeeladahe.
Warniyo madayow, ma jaynays baad ku haystay?
War maya, waa heestii calanka Soomaaliya oo uu turjumay.
Maday Isaaqow, beriga waxaad joogtaba calanyow alanshay miyaad noo keenta?
Dad walba alansheeyow ku yidhi.
Oqayey tubtine calan raalli ahaaw waa lagu gafaye.
War adigaabuu sii gafayba calanka akhiyay tubtiyay maxay ahayd?
Wareedhahay, war ma haysiine, waxaan loo joogin inaad ku mashquushaane. Madaxweynihii Galmudug oo 8da bilood la foolinayey maantuu dhashay. War reer garan waaba eeyaa magaajay mayle ere.
Araada 8 bilood haddii isku dhashtay dhicis waaye, bilaa u laabneed.
9 bilood ii sujoyno ka dhalada fadaasay.
War madaxweynaha Galmudug inta uusan dhalan baa kumbuyuutar la saaroo lasii ogaada qofka uu yahay.
Aryaadhaha, hadda ka hor nimanaa nin u martiyey. Ninkaasu dibiyo u qali jira dadka u taga. Geed hoostii muddo markay jiifeen, aan nin ka mida nimankii wuxuu yidhi: "Hebel bal ogaada haddeer dibiyow qalaahay." Mid maha jiifoo qaajabistiisla ah ayaa wuxuu yidhi: "Dibiba iigama daree, disaanba wax ka soo lahaynuu yidhi. Hadda haddii Ilaahay Galmudug muddaa la sugaayaya wax wal ou ka keenay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
War bilaanta madii umulaan oo bilaanta kale booqashanka seedayaan wali eraan gordaasana afar indhood isjeel Ilaahay masiinku weelne tii dhalayna ma eraase alxamdulilah alxamdulilah waa kana nagaasa reed mayka aalay wal umuli kowdhe afar isdhood isjeel Ilaahay ku weele.
Araada wiilkaad isnaa dhashtay malmal ma loo xerihe.
War doorashada ka dhacday Galmudug, tii Koonfur Galbeed meelay uga eg tahay, tii Jubbalandna meel bay uga eg tahay, meelna waa uga duwan tahay. Tii Jubbaland meelay uga eg tahayoo madaxweyne la sii ogaa iyo malxiisiin baa tartamay. Niman kaloo madaxweyneyaal sheeganayaana dhinacyaday ka joogaan. Intaas Jubbalanday uga eg tahay. Koonfur Galbeedna waxay uga eg tahay annagaa wadanna. Haddii Shaakir iyo Macallin Maxamuud la soo xidhana, Koonfur Galbeeday toos uga ekaanaysaa. Midna waa uga duwan tahayoo beesha caalamku toosay madaxweynaha u hambalyeeyeen markii codku dhammaadayba, oo madaxweynaha la doortay waa la aqoonsaday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugga u dhashay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca daa'inkaa dhigyay ma loogu duceeyey?
War may baa la eray ilmo hooba dhaladan aawsho ngna kaaden, hoob ngna kaadu waayaan edeersho ngna kaaden, hoob ngna kaadu waayangna abtisho ngna kaaden, ngna kaadu waayana de'dikuwinayta hoob ngna kaadangna marhaba u.
War waxaa tiriba lagu yidhiye dawladdu lafta gareen iyo qoorta gareen waa u kala eexatay, sababtoo ah ninna mucaaradkiisii inta ka soo xirxirtay bay meel bannaan madaxweyne uga dhigtay, ninna laba madaxweyne oo ka horraysay tiri saddex baad ku tahay.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed isla markii uu ambaliyeeyey madaxweynaha Galmudug.
Maxaaf buu ku xumaynaya mise xildhibaan buu rabaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, dhaxal sugaha Hirshabeelle Goodax Gareen isla markii u hambaliyeeyey madaxweynaha.
Hirshabeelle ma kuweyda?
War dhaxal sugaha Jubbaland oo Margaren taleefon uu kula hadlay Qoorta Gareen wuu hambaliyeeyey.
War adeer, Jumhuuriyaddii Somaliland miyaa hambalyaysay?
Mabaad dhalana dhowrtaysa ogdahaa hore loo yidhi.
Aqoonsi ma hele miyaad ka waddaa?
Maya, hedhegi dhafoor wal iska dheeyay gaas reeda kokoya leere.
War adeer, sidisididaada mooyaane dhulodhacaaga hubso.
Horta Xasan Shiikh iyo Shiikh Shariif Jubbalandba waa u hambalyeeyeene, tan hadday ka aamusaan soo ujeeddo ma lahan.
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor way ka qayb geli karaan, diyaaraddii rabaan waa raaci karaan.
War wasiirka hore ee arrimaha gudaha xildhibaan Odawaa godsiya biinka galay kana mid ahaa musharaxiinta aan tartanka ka qayb gelin wuxuu yidhi Galmudug loo dhan yahaan soo dhisaynaa.
Yaa Odawayminoo wax soo dhisaaya ayaantaanoo dhan xow qabahaayay.
War villa tooriisii la dilay oo daawo rabaa.
Maye, cayaar benalti lagu kala buuxo garoonku geli rabaa.
War Odowaa Galmudug asaa kow soo dhisay, midda kaloo soo dhisay xaguu u wadaa?
Aryaadhaha, Odowaa hadda ka hor mugow Galmudug soo dhisay ee Cabdikariin Guuleed la caleema saaraayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynahaad noo Dhiibta waa kan muga qarafaan kii loo dhiibayow keenay xow ku eedaa asaahee xeeray.
War doorashadaas waa lagu tartamay, si cadaana loogu kala baxay.
War tartanba haddii ay tahay, middaanba waa lagu tartamay.
Haddii lagu tartamay, Galmudug dhammaystiran baa laga rabaa.
Waryahankoolka haraf ya'ka damboyta ma jirta, madawiineba halun suubi dhameetirka galaadfadaas ma ey.
War war ma haysiin, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee maanta la doortay shaqaalaha madaxtooyadu ka mid ahaa la yidhi.
Madaxweynahaba wasiirada ka mid ahaa, maxaa kugu dhacay adiga?
War nimanyow, Galmudug madaxweyne inta la soo doorta Xamar soo dega ma rabto. Madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudugna waxaa loo aqoonsan doonaa ninkii Galmudug gudaheeda ku sugnaada.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynahayna maanta, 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 maanta madaxiisa Raage maanta. Heer Galmudug ma dhaheen.
War Abdulu, taas meetoo kuseelinga jirtay oo dhegansoy. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida taa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo suweynu feejigno ereenahe malku sugaha.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi yaraanka ilmo gareen hambalyo.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo waa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba. Wasiirkii arrimaha gudaha ee arrintan ka soo shaqeeyana waa u hambaliyeeyey.
Haa, runtiis way lan welba oo beer abuurud hoob ambata hambalyeeye.
Xataa ra'iisul wasaare Khayrana waa hambaliyeeyaan ku dhahay.
Abuurku busikridi.
Yaa doolar ya yamyamootaaba soo hambaliyeeye, xaad sugaysaa?
Ashar us unangornaba meelima ka socona. Cabdillow, markaanoo kale waxaad dhihi jirteen nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadka sax u dambaajiseen.
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi wixii Dhuusamareeb lagu doortaa waa baastoo kale, waana ognahoo ninkii baasta keenaa la dooran rabaa.
War madaxweyne Xaaf asagoo ciyaarta uu ka wada Gaalkacyo ku quslaayo wuxuu yidhi 15 bilood ha ii dhiman.
Weliba isagoo masaajid ku jiro qoslay.
War Xaaf kelmad kaluu yidhi, wasiir Kharafaana Facebookiisa ku soo qoray doorashaan qabanaynaa, yaa u dirsada wakaaladaydiiba waa kala noqduu yidhi.
Waryaadhahan, waryaadhahan, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi dadka jooga Baydhaba iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Muqdishoba annagayna sugayaan, Farmaajona sugi maayaan.
Yaa taas Muuse Suudiyow ka maqlee, wax kale ha la yimaado Muuse Biixi.
War midnimadiyaa soo dhowaatay, Cabdullow, ka leexo, ha ka hortegini.
War haddii Muuse Biixi uu sidaas yidhi, dadka Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa iyo Burco waxay sugayaan Farmaajo.
War adeerta aad ku hadlayso Ilaahay baa wax ka odhan doona.
War Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi labada gole ee baarlamaanka waa lagu khasaaray, dalkani dadkan waxay u tareen ma lahan, inay sii fadhiyaanna ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka naga hor wado.
War Xaaji Muuse Suudi waa mas-uulkii ugu horreeyey ee si saxa uga hadla waddanka xaaladdiisa, wuxuuna yidhi Ilaahay duul naga fiican dadkaan ha u bixiyo.
Xaaji Muuse Suudi waxaa runta ka keenaya waa aqaanaa oo baasaboor kaluusan lahayn.
Xaajigu kurburoog meegor haroog wa erteena.
Aryaadhaha, Muuse hadduu qurbajoog yahay run ma sheegi lahayne, mugay xaaja xumaatow iska dhoofi lahaay.
Horta nimanyow, qofkii ku yidhaahda dawladdan iyo dawladdii hore la shaqaynta maamul goboleedyada tee ku fiican, sow qarandumis maaha?
Maya, waxaa qarandumisa qofkii ku weydiiyey doorasho ma dhici kartaa.
Weligiin baqayliya, Soomaalida hadda say u fakaraysaa dawladnimo ma goyso.
War ilmo laana ilmo isteed waa kala duwan yihiin. Ilmo laana Nairobi ay iskugu tageen, ilmo isteedna Muqdishaa Nairobi u ah.
War adeer, ha wareerin, ilma laan annaga dhalle.
War war ma haysiine, Raadiyo Kulmiyaha Qalbidhagax waxuu weydiiyey.
War adeer, xabaalahan lagu soo faqin.
War hadagay waa ka ogaytana waa erey.
War Qalbidhagax waa nool yahay, naga tag.
Xamaraan u soo socdaa mau yidhi.
War hadalkaa naga dhex gelinine, wuxuu yidhi cafis haddii lagu weydiistay maxaad u cafin weysaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidoo dhan oo dembi ka galay, Soomaali cafis ha weydiisto.
War goormuu Qalbidhagax Soomaalida wakiil ka noqday?
War muwaadin kasta oo Soomaaliyeed baa xaq ugu leh dawladdiisa inay difaacdo. Qalbidhagaxna muwaadiniintuu ka mid yahay. Axmed Waranlow, warkaas war usniin sheegi mahayna.
Aryaadhaha, warkay isku darina, Qalbi Dhagax oo ena lafaa dembi laga galow yidhi.
Soomaali maahan miya ONLF?
War war ma haysiine, dhallinyaradii bidaarta la haytay ma yeelatay?
Yaxaad ula yaabaysin, beer haddii roob ku da'o badarka soo bixi jirya.
War dhallinyaradaas Axmed Siciida ka mid ah.
War Sujaac miyaad ilowd?
Kalgaal beeslaanga hayte.
War adeer, waa iska dhowdhowleediine, annagu Jaynihii baan iska difaacnay cudurkiisii.
War warka ma fahmin, xaggee tima lagu gadaa?
Shakeeti iyo Cabdinaasir soolaba timanee yeesheen.
War war ma haysiine, Maxamed Deeq timihiisu wejigay marayaan. Marka in yarba kofiya iska qaadayahu wuxuu leeyahay war heer makulayl baa jira.
Aniga tima kuma ogayne, buruuka maa soo gashtayne.
War anigaa Kalsan ka daawaday.
Waryaa, wasiirka arrimaha dibadda Kenyaba waa lahayd, maxaa ka rabtiin? Ha ku mashquulinina.
Aryaadhaha, warka.
Iska dhaaftiin. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha la doortay. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor gareenow, Qoorqoor gareenow, madaxweynahanyow.